Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jirto Kane, Harry Kane waa cumamatay xalay. Burhaantu intuu burhaantiisa kala kiciyey buu marada ceshtay ugu dambeyntii. Waxaan kaloo eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo durba abaalmarintiisa ugu horeysay soo laabashadiisa Premier League u qaadanaya. Durba waa yimaadaya, hore uu ka qaadanaya. Suarez weli ma cafinaya uu leeyahay kooxda Barcelona. Xavi waa nimanka ciyaaryahanada ku ciyaaray haw tagi buu kuwa kaa leeyahay, ha wareersanaadaan weligoode. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan saxiixa ay Arsenal la wareegaysa bisha January ee lagu xoojin doono The Gunner, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, noo cimaamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaa subscribe-kana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Bal ciyaari baanu qax ka sii doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta waxaa ka mid ah ninkii Harry Kane ahaa ayaa xalay wuxuu ku dhaliyey hat-trick inta lagu guda jiro 21 daqiiqo. Ya wax weeyaan baryahan bay caayida ka badatay. Waxaa la war Harry Kane maradaa kaa dhacaysa, cimamad malihid. Tani markii Man City lagu diiday inaad ku biirto, ilaa hadda waad wareersantaa baa la yidhi. Oo xataa waxaa loo soo jeeday tala ah, war nin yahow, inaad boorka iska jafto wax kuu dhaama ma laha. Levy ayaan ka caroonayaa oo sidee baad Man City ii fasixi weysid baan mataqaanaa, yacni ku hagardaaminaya, ayaan u hagardaaminaya Spurs oo aanan gool u dhalinayn. Haddaad tirahdaa la yidhi, micnaha waxay noqon doontaa inaadan ku birin riyadaada inan ku rumin oo ah inaad maalin ku birto Manchester City ama Manchester United. Yacni yay waxay u baahan yihiin inaan wax dhalinayn. Marka waxaa la boardka inaad iska jafto bay ku xiran tahay ridantaada. Ninka Kane xalay marka hat-trick ayuu gaaray runtii kadib baryahan uu ka jabsanay, laakiin weli waxaa la sugayaa goolkiisa ugu horreeyay ciyaaraha Premier League. Maxaa yeelay koobkii xalay wuxuu ahaa koobkii koob yarowga ahaa ee ugu yaraa tartamada khamiisleyda ah ee Yurub. Arbaco iyo Talaadoley waa Champions League soomahan. Habeenka labada habeen Champions League baa la ciyaaraa, Arbaco iyo Talaadoley. Khamiisleyda waa Europa League iyo koobka cusub baa la ciyaaraaye Conference League. Marka xalay Conference League uu ku cumamatay ninka runtii, laakiin Leicester City ayaa laga yaabay ayaantan September umaan hayn focuska bil fiican. Waxay la ciyaareen City, waa laga badiyey. Waxay la ciyaareen Napolitanku, maanu ka badin. Brighton bay la ciyaareen, way badiyeen. Millwall bay la ciyaareen, maya, Brighton bay la ciyaareen, waa laga badiyey. Millwall bay la ciyaareen, Millwall bis bay ka badiyeen. Burnleyna barejo bay la galeen. Legia Warsaw baana xalay garaacday kooxda Leicester City oo marka Leicester City bishii lasoo dhaaf bil fiican maanu hayn. Brasiliyaanka weyn ee Pele ayaa xalay cisbitaalka ugu dambeyntii laga soo saaray kadib muddo bil ah oo halkaas lagu daweynayay. Pele ayaantan cisbitaalley buu noqday runtii oo yaa odagu waxa weeyaan legend weeyaan runtii, waa ninka maanta banooniga jira lagu garanayo weeyaan. Idinka iska Ronaldo hadaad doortaan iyo iska Messiyeya, waan ogahay labada nin waxay qabsadeen, laakiin Pele manu qabsan. Balse ogow, Pele waa ninka kun iyo gool, kun iyo jawaan gool meel ay u taalo weeyaan. Bini aadanka caadiga weeyaan, 1200 oo gool meel ay u taalo weeyaan ninka kan. Pele maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, siday rabaan dadka hay yiraahdaan, micnaha haydhaan hadday rabaan Pele askaruu goolka dhali iyo gurigiisa hortiisuu goolka dhali iyo kambalo waaye iyo karow habay dhahan hadday rabaan uu leeyahay. Laakiin ninka maanta banooniga lagu aqaano uu leeyahay, anigu astaantii banooniga baan ahay buu leeyahay. Haddiiba banooni aad maqasho, waar banoonigii Pele uu ciyaari jiray leemo le micnaha. Marka astaanta maanta banooniga la yaqaanaba anigabaa ka dambeeyuu leeyahay. Odog ayaantan cisbitaal buu ka dawareegayaayo yaa. Marka waa kaa, marka odagu cisbitaalka laga soo saaray. Xataa maalin xataa mar dambe buu Messi u hambaliyey, uu yiri, war Messi ow, baryahan cisbitaalley baan ahaaye, had hambalyadu waan kaala soo daahay, waad og tahay cisbitaal baan ku jira ayaantane ya. Kadib markii Leo uu noqday maalin weyd ninka wadamada America ugu goolasha badan dhanka xulalka oo wuxuu dhaafay Pele. Cayaaraha waxaa kamid ah ninkii Donny van de Beek ahaana waxaa la sheegay bisha January Man United ka tegi doono. Ole Gunnar Solskjaer ayaa ninkan ka caraysiyey mar kale ciyaartii Villarreal, maxaa yeelay wuxuu ahaa bedel aan la isticmaalin. Donny marka wuxuu doonayaa January soo aadan inuu kooxda ka buxuu doonayaa. Tababaruhu ayaana bedel kusoo geliya Lingard iyo Fred halkii isagu ninkan uu ka keeni lahaa. Ya marka Hollandeesku wuxuu u dagaalamayaa booskiisa World Cup-ka soo aadan, maxaa yeelay 2020 meeshii lagu galo horyaalkaas xil ciyaareedka meeshuu ku dhamaado World Cup baa ka bilaabanaya. Marka wiilkan ma doonayo World Cupkiisa inuu khatar geliyo, sidaas daraadeed wuxuu leeyahay January meeshii lagu gaaro anigu waan baxayaa oo aan baxayaa oo aan baxayaa.
Marka ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdan Red Devils isaga tago, maadaama ay keed ku waaleen. Waxaana xilli ciyaareedka ninkan looga tagay gebi ahaanba kursiga keedka oo aan xataa la isticmaalin muddo lix jeer ah. Waa lix ciyaaro baan la isticmaalin runtii. Marka ninka kan oo ay Ajax ka keensadeen sanad ka hor 40 milyan ayaa noqday ninay Man United yacni mataqaanaa runtii fursado badan aanu siinin. Macnaha qofka markii fursad la siiya xataa uu isu soo bandhigi karaya. Marka kolley Eric Bailly iyo Henderson iyo Van de Beek waxay ahayn raggii ka xariisnaa in kursigeedka looga tago ciyaartii toddobaadkan. Marka Man United, idinkaa laacibiin soo aruursaday oo dulqaata ya sidaan la noqdaa, sidaan oo kala noqdaa. Micnaha dad ciyaaryahan soo aruursanaysa, micnaha waa inay ciyaartooygu kugu ixtiraamo waxaa tahay. Ya sidaan saddexdii sano Champions League uu qaaday, maxaa dhac mataqaanaa? War wada laacibiin baa Madrid fadhisay, inta ku jirto keedkeedu way badnaayeen. Bale iyo rag badana meesha keedka iska fadhiyaa. Waxaad arkaysaa laacibiin baa iska fadhiya keedkaad arkaysaa iyo kuwa kale weyn. Yani waxay ixtiraamayaan Zidane bay ixtiraamayaan, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin legend oo weyn. Markuu berigu banooniga ciyaari jiray, ilmo yar bay ahaayeenoo isagay daawan jireen. Zidane oo kale haddaad usasaban karin dhalinyarada, wax ma qabsan kartid. Ma United laacibin waa la wada keenay, laakiin sidii loo kala safi lahaa, loo kala qancin lahaa ayaa la rabaa. Zidane saddexdii sano Champions League qaaday Madrid ciyaaryahano badan baa buuxay oo Galacticos ah. Ya ixtiraamka isaga ixtiraamayaan bay dhahayeen, akhay Zidane weeyaan, maxaan dhihi karnaa yaa qay. Wuxuu dhihi jiray: "Ii cimaamada waa idin barya, ii cimaamada igu qaata, marada ii celiya," uu dhihi jiray. Saasaa la rabaa ciyaaraha. Sidoo kale haddana Van den waa baxaya baa leeyahay runtii. Ciyaartooy kale oo Man United xataa Dian inuu baxbaa suurtagala. Eric Bailly gafuurku taagaya qudhiisa. January waa bisha laysu adkeynayo ciyaaraha. Waxaa la dhamaystirayaa sahafarka sahayda qaybta dambe xilli ciyaareedku. 3da bil ee dambeysa ayaa la dhamaystirinayayo. The Gunner waxay la wareegaysaa ciyaaryahanka cajabta ah ee Sevilla, Yusuf En-Nesyri. Waliba bisha January bay la wareegayaan baa lagu leeyahay runtii. Ninka kan waa ninka 33 gool dhaliyay 85 ciyaar u ciyaaray kooxda Sevilla, laakiin kooxdan waxay ku doonaysaa lacag dhan 38 malyan ninka kan. Balse wargeyska Spanarka ee La Razón ayaa soo warinaya Arsenal isku dayi doonto heshiiska inay qayb ka dhigto ciyaartooga Alexandre Lacazette oo wax matara kusoo baxay. Ya ma fahmi karta Lacazette, maalin waa iska rooyahay, maalin waa iska ma fiicno. Cala ayi xaal, Arsenal Nazairi oo xagaagii lasoo dhaafay 18 gool dhaliyay, yaa xilli ciyaareedkana durba lix ciyaar saddex gool dhaliyay ayay doonayaan baa leeyahay bis January inay isku adkeeyaan. Warkase waxaa kamid ah sidoo kale maanta ciyaaryahankii hore, goolhayii hore Man United, Peter Schmeichel, ahna aabaha dhalay goolhayaha iminka Leicester goolka ugu jira, ayaa sheegay Ole Gunnar Solskjaer inuu yahay ninka Man United u qalma, in yacni ninka Man United u qalma inuu leeliyo. Waxaanuu sheegay inuu yahay ninka Man United wadada guulaha kusoo celin doono iyo koobabka. Wuxuu leeyahay wuxuu garanayaa DNA ga kooxdan buu garanayaa buu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer waa saaxiibkiisa la soo ciyaari jireen. Marka wuxuu leeyahay Peter Schmeichel, wuxuu leeyahay saaxiibkiisa hore kooxda ahayn Ole Gunnar Solskjaer inuu wax wanaagsan ka sameynayo kooxda Red Devil. Waxaan aaminsanahay buu leeyahay inaanu cid kale jirin oo ninkan shaqadan kaga haboon. Marka Solskjaerka koobka aanu qaadin buu cimada ku tuuraya. Van Dijkna waxaa tababarka Liverpool laga soo calaamaday markuu Van Dijk bahdilay Tsimikas. Waa marka Man United City bay isu diyaarinayaan toddobaadka kan ciyaarta ugu adag ciyaaraha, iyadoo la leeyahay xataa laba ciyaaryahan baa ka maqnaan kara, Alcantara iyo ninkii muxuu ahaa Arnold. Waxaa tababarka Liverpool ugu dambeeyay bay sameynayaan ciyaaraha Premier League, maadaama hadda la ciyaari doono Super Sunday oo udhexeeya Manchester City iyo Liverpool. Marka ciyaartooyga Liverpool ayaa laga soo calaamadeeyay Khamiistii tababar xoogan ay sameynayeen ka hor ciyaarta Manchester City, maxaa yeelay Klopp vs Guardiola waa ciyaarta ugu adag aanu wada jecelnahay marka Premier League la joogo. Waa ciyaar fantastiga, marba dhinac ayaa laga badiyayo marada laga ridaa. Sanadkii lasoo dhaafay waa tii Liverpool cardaadiqad laga dhigayo, Philip Foden iyo raggii kale ay ku baashaaleen. Laakiin sanadkan Liverpool waa diyaar garowday runtii oo ninkii Van Dijk ahaa iyo raggii baa soo laabtay. Balse kuma niyad maku farax gelinayso inaad aragto ilmihii yaraa ee Brentford oo Liverpool ka dhalay saddex gool. Markaad aragto baad is leedahay, yaa waar Liverpool shaqudhoodu xataa ash ma ahan baad is leedahay. Calaa ayi xaal, waxaa laga soo calaamaday tababarkii ugu dambeeyay Liverpool inuu ahaa mid xoog badan oo ay isugu diyaarinayaan nimankan City, balse waxaa lagu dhex arkay Van Dijk oo ceebeynaya Tsimikas. Odaga iska jira, xirfadlena waa yahay runtii oo waaryaha waxaa waaryaha Tsimikas ow, maxaad lagu kala qaadaysa? Waar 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 isku duwo, isku duwo, dhac baa looga siiya tuul leh. Waar waa nin khatar badan Van Dijk. Rio Ferdinand ayaa isaguna Man United aad kaga carooday. Wuxuu leeyahay waxay ahayd fursad weyn oo aad dayacdeen bay leeyahay Man United. War maxaa dhacay? Maxaad u qaadan kari weyseen Federico Chiesa? Falanqeeyaasha Ingiriiska ayaa ka yaabay ninkan bandhigiisii ciyaarta Juventus iyo Chelsea, markaas oo uu ciyaartooga Chelsea waalay, nafta ka qaaday, xitaa gool ka dhaliyay. Wuxuu leeyahay Ferdinand, Manchester saxiix weyn baa ka baqtay ayaa ka faktay buu leeyahay. Maxay ninkan Man United way doondoonaysay, laakiin wuxuu leeyahay Man United waa inay marka ninkan chance ku raadiyaan ay soo qaataan.
Halka cayaartoogii hore ee Chelsea Joe Cole uu aaminsan yahay in ciyaaryahan, yani una barbardhigay ciyaaryahanka kan Luis Suarezka hadda Atletico jooga. Wuxuu leeyahay waa Luis Suarez oo yar, wuu leeyahay Federico Chiesa. Maxaa yeelay Suarez markuu dhalin tiraa cid bini aadan oo celin karta maanu jirin. Chiesa waa sida ka Chiesa san isan ku gudina, dhig dhig uu siina, laba saddex waa dila Chiesa, saddex afar waa dhulku dhiga, halkaas uu ku dhiga. Rudiger habeen dhahay maaragtay habeen daalay, naftaa laga qaaday ninkii Rudiger ahaa. Weydiiya Rudiger, waraysta ninka, maxaad ka dhahday? Tiri, waxaad tirahdaa ninka maxaad ka dhahday nin yahow? Marka Ferdinand wuxuu leeyahay Man United fursad bay lumisay, waa in mar kale Federico Chiesa dib ugu laabtaan. Waa ninka sanadka Italy u wacdareeyay ciyaaraha Euroga. Marka ninkan aad bay u amaanayaan falanqeeyaasha Ingiriiska. Toddobaadka bandhigyadii ugu fiicnaa ee laga sameeyey ciyaaraha Champions League waxaa qaatay Count Jones. Lionel Messi, Messi Ronaldo ayaa kusoo baxay kooxda ugu fiicnaa toddobaadkan ciyaaraha kubadda cagta Champions League. Haddaba Mail Online ayaa toddobaadka ku dhawaaqday raggii ugu fiicnaa Champions League. Goolhayaha Sheriff ayaa qaatay goolhayaha toddobaadka ugu fiicnaa markii uu ku wacdareeyay Madrid oo ceeb ay ku dhacday markuu isagu Madrid ceeb, yacni 10 save ayuu sameeyey ciyaartii Bernabeu ka dhacday, Madridna ay taariikh xumo dhexgeliyeen. Difaacyada Rafael Tolo oo Atalanta baa kusoo baxay, Skriniar oo Inter Milan ah, Bonucci oo Juventus ah, Douglas Santos oo Zenit Petersburg ah. Khadka dhexe Jonas ayaa kusoo baxay. Runtii waa ninka bandhigii aan caadiga sameeyey, waana ninka goolashii Liverpool ugu badnaa kulug lahaa, afar ilaa iyo shan gool ayuu ninka habeenkaa kulug lahaa. Runtii oo waa nin inaan caadinaba aanu caadihayn. Gueye waa ninkii dhaliya goolkii Manchester City ku bilaabay. Xataa Sebastian Thill oo shariifa waa ninkii saaruuqa fantastiga ahaa, lugta bidixayd ku jeediyey goolku karta oo ku jiray dhaliyay runtii. Weerarkana waxaa kusoo baxay Chiesa oo Juventus ah iyo Karim Adeyemi oo Salzburg iyo weliba Darwin Núñez oo Benfica. Waa toddobaadka ragga ugu fiicnaa. No Messi, no Ronaldo. Meesha ilmo Malakasari baa qaatay toddobaadka raggii ugu fiicnaa. Waa kaca. Man United waxaa la sheegay ciyaartooygeeda Jadon Sancho in loo digay oo waxa u digaya Southgate. Southgate wuxuu hadda ku dhawaaqay liiska ciyaartooyga ugu qaybgelaya ciyaaraha soo aadan. Maxaa yeelay toddobaadkan Sabti Xad meesha ku dhamaato, Sabtida xadda kadib marka la ciyaaro horyaalada, xulkii baa la aadaya, beriyaa laga soo nasanaya, waa la xuleynaya, kooxu waa laga nasanaya. Haddaba wuxuu leeyahay, wuxuu u digay Southgate ninka Jadon Sancho ah. Wuxuu leeyahay: "Jadonow, nasiib ayaad ku leedahay inaan xulka Ingiriiska ugu daro." Maxaa yeelay kadib markaad ku bilaabato, leeyahay, si slow ah xilli ciyaareedka Premier League in nolosha Premier League, maadaama koox Borussia uu ka yimaada ninkan xataa aanu boos joogto haysan. Waa kuu cimaamaday, buu leeyahay, wiiliyo waa kuu cimaamaday, hadda kadib waa un adiga. Laakiin marka Southgate wuxuu leeyahay ninka kan xilli micnaha bilowga xilli ciyaareedka kan si xun buu ku bilowday, xataa ma ciyaaro badanaa, haddana bandhigiisa ugu fiican lagama hayo. Marka wuxuu leeyahay nasiib ayaad ku leedahay baa inaan xulka kugu soo daro, ayaa xulka lagu daray. Laakiin wuxuu leeyahay sidaa umaan uu qalminba meesha ku jirta. Cristiano Ronaldo waa soo laabtay durbana, abaalmarintiisa ugu horeysay ayuu ku guuleysanaya Premier League. Ronaldo ayaa abaalmarin kale durba ku qaadanaya kubadda cagta Ingiriiska oo uu sanadihii hore u joogi jiray ku aruursaday. Hadda Ronaldo waxaa loo magacaabay ama lagu daray liiska ciyaartooyga bish September ugu fiicnaa kubadda cagta Premier League, ama abaalmarinta xidiga bisha Premier League rag ugu fiicnaa baa lagu daray ninkan. Ninka kan ayaa doonaya markii shanaad inuu ku guuleysto abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Premier League kadib soo laabashadiisa. Haddii Ronaldo uu ku guuleysto abaalmarinta tan, yaa Ronaldo waxa uu keliya laba u jirsan doonaa in uu jibiyo rikoorka ciyaaryahanka ugu qaadista badan abaalmarinta tan ee xidiga bisha Premier League ugu fiican, Aguero ayuu gaari doonaa. Marka Ronaldo haddii abaalmarinta xidiga bisha Premier League la siiyo, markii shanaad waayiis bay noqon doontaa. Kadib wuxuu u baahnanaya laba jeer oo kale inuu qaado si uu ugu fariistay rikoorka ninka ugu badan abaalmarinta qaatay. Maxaa yeele Ronaldo waa taqaanaa, meesha uu tago wuxuu doonaya inuu isagu rikoor magaciisa ku qoro. Haddaba ciyaaryahanka City legend ka Aguero ayaa 7 jeer ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican Premier League, waa ninka ugu badan, halka Harry Kane iyo Steven Gerrard ay ku guuleysteen lix jeer. Cristiano marka haddii loo shareeyo markaan ku guuleysto, laba jeer kale u baahnaanaya. Guud ahaan hadda uu afar uu haysto, waqtigii hore uu qaaday. Haddii Ronaldo uu ku darsado saddex jeer oo kale, marka uu gaaraya. Dabcan waa in hadda loo shaneeyaa. Hadduu shanaysto, laba u dhinaanaysa si uu rikoorka Aguero oo ah ninka abaalmarintan ugu badan qaaday 7 jeer uu u gaaro. Waan arki doonaa Cristiano waxaanuu kula tartamaya abaalmarinta xidiga bisha Premier League sanadkan ama toddobaad bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa ciyaartooyga kale ah Joao Cancelo, Antonio Rudiger, Allan Maximin, Mohamed Salah iyo Ismail Sarr. Xitaa Ronaldo bandhig fiican buu ka sameynayay Yurub oo habeen dhaweed waa kii Villarreal waqti dambe gool ka dhaliyay. Marka Ronaldo soo labashadiisa dur abaalmarinta inuu ku cumato buu doonayaa. Midda kale, Arsenal ayaa la sheegay xataa uu waryahan suuqa ka raadinaysa bisha January ayaa xataa hadda yacni alarmiga usoo yeeray oo loo sheegayaa inay heli karayaan cayaaryahanka Fiorentina u ciyaara ee Dusan Vlahovic.
Kaas oo madaxweynaha Fiorentina uu qiray in ninkan wax heshiis la gaari laayahay. Arteta weeraryahan buuraadinaya Lacazette buu fasaxaya. Waa ninka xagaagii lasoo dhaafay fantastic sameeyey, indhaha Yurub ay wada qabteen, xataa Atletico Madrid baa doonaysa. Waa ninka dhaliyay 21 gool 37 ciyaar oo Serie A u ciyaaray. Marka Arsenal waxay maqlaysa war ku aadan in Fiorentina ay u maara laadahay in ninkan heshiiska u kordhiyaan, yani heshiis ka siixdaan, halka Man United loogu baaqay inay la soo seexato Marco Verratti. Waxaana arkaas qaba laacibkii hore kooxda Man United, ninka lagu magacaabo Ashley Young. Wuxuu leeyahay Michael Carrick booskiisa hal nin baa kasoo bixi kara. Michael Carrick waa ninkii Man United ay kusoo waqti kusoo qabstay Benoniga, wuxuu ka keenay Tottenham Ferguson. Kadib ninkaa markuu Farjiya keenay Man United muhiim buu u ahaa, laakiin markuu Carrick ka baxay wuxuu dareemayaa ninka la yihahdo Young in Man United ay wax weyn luminayso oo nin Carrick u dhigma inuu Man United ay haysan, inkastoo ay haystaan ciyaartoyga sida maxaa la yihahdaa McTominay iyo Fred iyo Matic. Wuxuu leeyahay garaal noqdaan, laakiin ninkaas buuxin kara booskiisa waa un, wuxuu leeyahay ciyaartoyga Marco Verratti. Ninka Verratti ayaana PSG la qaaday toddoba horyaal tani markuu ku biray 2012-dii, markuu kaga soo biray kooxda Pescara. Waan habeen dhibad nin Guardiola uu yidhi wiilkan Verratti uu leeyahay jeceyl baan u qaaday, waan jeclaada uu leeyahay, kan qalbigayga wuu dafay uu yiri, micnaha wuu yaabay Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay hadiiba Man United ay doonayso in ninkii Carrick booskiisa buuxin lahaa ay kaysto oo khadkaas dhexe madaxa u dejin lahaa, waa inay Verratti kaystaa uu leeyahay. Ashley Young baa midaa ku baaqaya. Sturridge-na oo gabi ahaan muddo dheer uu koox la-aan ahaa oo wax ciyaar aanu ciyaarin tan iyo 2020-kii dhaawac dilay ninkan darteed, ayaa wuxuu ku biray horyaalka Austria oo wuxuu ku biray kooxda Perth Glory buu ku birayo. Ninkan waa nin khatar badan runtiio, beri bay Liverpool ku ciyaari jireen weerarkii caanka ahaa ee saas lagu daray Coutinho xilligaa oo maanta raggiyo maanta aanu lahayn. Ya Sturridge wuxuu galay Australia, Sterling wuxuu galay Ingiriisku joogaa, Suarez wuxuu joogaa Spain, Coutinho wuxuu joogaa Spain. Beriba waxaa jiray afar nin oo fantastic ah Liverpool weerarka ugu ciyaari jireen, waana saddexdan nin. Midda kale, Luis Alberto Suarez ayaanan wax jixin jix muujin oo ka muujin dhibaatada ay ku jirta kooxda Barcelona oo hadda weerarkii ugu weynaa ku jirta, taasoo ceeb dhexda kaga jirta. Haddaba Luis Suarez ayaa sheegay inaanu weli ilaabin wixii ay Barca ku sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay anigoo nin professional ciyaartooya ay ugu yidhahdeen kaligaa tababaro, nalama tababarnays, xataa way faquuqeen buuri, way ibahdileen, xataa qaabkii xumaa ay kooxda ugu raacdeen. Suarez waa tii uu darteed la ooyay xagay lasoo dhaafay markuu durba La Liga la qaaday kooxda Atletico Madrid markay soo raacdeeyeen, waa kii la ooyay qaabkii xumaa ay Barca soo raacdeeyeen. Marka waxaan ilaabi karin buu leeyahay oo aan marna maskaxdayda ka yani ka baxayn qaabkii Barca ila dhaqmayn, qaabkii kooxda igaga raacdeeyeen iyo qaabkii u yidhahdeen waryaa kaligaa iska tababaro. Waana Suarezka Barca u dhaliyay 195 gool 208 ciyaar uu kooxda u ciyaaray yaa ayaa waxa uu tilmaamayaa in sidaa xun ay kula dhaqmeen. Wuxuu leeyahay waxay la dhaqmayeen sida qof bay la dhaqmayaan waxba ahayn. War anigu waxaan ahaa buu leeyahay waagii Ronaldo iyo Messi broniga ay dunida haysteen, waxaan ahay ninka ku guuleystay laba jeer Golden Boot. Waa runtii, ka war Messi iyo Ronaldo adduunka joogo saas u cadareynaya ayuu ninkan ku guuleystay laba jeer xidiga ugu goolasha badan Yurub oo dhan ee loo yaqaano abaalmarinta Golden Boot. Anigu ninkaas maan ahay buu leeyahay, maxaa idinku dhacay? Ma aniga waa nooca ila dhaqmay tahay? War Suarez waa fardi baxay. Anigu laba jeer baan ku guuleystay Golden Bootkaas oo ninka ugu goolasha badan Yurub, iyadoo Messi iyo Ronaldo ay joogaan, iyaga baan garaacay buu leeyahay. Yaa war anigu waxaan ahaa marka Leo uunan u joogin Barshaan u ciyaarayn, waxaan ahaa ninka intuu ciyaaro Real Madrid intuu ka hor yimaado saddex gool ka dhalinayay Leo la-aantii. Sidaa bay la dhaqmayaan, mayay qabataa midda? Waryahay Suarez waa cabaaday. War anigu waxaan ahaa markaan Liverpool joogay Steve Gerrard la-aan, waxaan ahaa ninka Liverpool ka fujin jiray oo habeenka loo baahaya meesha imaan jiray. Nacam, taasna anaa markhaati ka ah. Alla maxaad nawaali jirtay markaad Ingiriisku joogtay. War anigu waxaan ahaa ninka kabtan Ajax uu ahaa 21 sano jirkiisa iyo 22 sano jirkiisa. Ya 21 sano jir, 22 kabtan laygu dhiibay. Maxaa idinku dhacay? Ilaa hadda Barca markay adigu ku bahdishay bay idu bahdilantay. Ya Allah, ar adigu soo baxay waxaaga yahay Suarez, ya ishiis yaa kuwan raacday. Kuman maxaan dhihi jiray mataqaanaa? Waxaan dhihi jiray markuu ninkaan raacday, waxaan dhihi jiray mataqaanaa, waxaan dhihi jiray galab galabnimo ku darso, yaa gafuurtaag wax macquul maahan, kibir ku darso, eber ebernimo ku darso. Ninkaas waa zero, waa tababarnimadiisu waa zero. Adoo marka iska zero haddaad ku darsta kibir, kibir iga bax, soco bax adiga, soco bax adiga. Ay arwarkiisa weynaa. Xitaa Xavi ayuu ku diray kooxda Barcelona ninka la yiraahdo Suarez. Isagoo la hadlayay Daria Sports wuxuu leeyahay yaa oo Xavi wuxuu kaga digay inuu hadda Barca qabto. Ar Suarez waan ciilku qabo wax yar ma ahne. Wuxuu leeyahay waryaa Xavi joog, ha isku qaban kuwan hadda tababar ha u noqon buu leeyahay. Ma Barca baad aadaysaa? Waa meeshuu ka jiro dagaal lagu dhaawaco ama dagaal lagu hayo ciyaartooyga qalbiyadan looga dilo. Meeshaas ha isku aad buu leeyahay, waa meel.
Ciyaartooyga qalbiga looga jibiyo weeyaan buu leeyahay. Anu si toos baan ugula hadlayaa Xavi, aan ku leeyahay: war Xavi, joog, iska sug, hadda u tagay nimanka ma buru xilli kooxdaas tababar loo noqon karo. Xataa Xavi wuu ku dirayaa. Barcelona ayaana todobaadku waxaa loo xaqiijiyey ama la tilmaamay inay tahay kooxda keliya xilli ciyaareedka Champions League ciyaareysa ee aan samayn xataa hal shoot oo target ah, xitaa aanan badin labadii ciyaarood. Labadii gool ugu dambeeyay Champions League ay ka dhaliyeenna still Messi yaa dhaliyay, kaasoo hadda ka ciyaaraya kooxda Champions League u ciyaaraya koox kale oo Paris Germany. Kadib gadaashii wax gool u dhalinaya kooxdii malaha. Ciyaari waa naga intaas xaab tahay. Nabadgelyo.